Sharafta leh, guddiga madax wasiirada ee xukuumadda federaalka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo marti sharafta kaloo nala joogta. Mudane guddoomiye, aniga laba meel ayaan rabaa inaan wax ka ifiyo. Mid waa qodobka 47aad ee aad sheegtay inaan mar walba madaxa laga saarin marka sharciyadda iyo howlaha ee doorashooyinka aan ka hadlaynay halkan ay joogaan. Tan kale, guddiga waxa uu na siiyey laba doorasho oo midna dee sharcigii doorashada halkan aan ka ansixinay ay ku taallo, midna aysan ku oolin. Marka waxaan la qabaa xildhibaankii hore in tan sharcigii doorashada ee aan ansixinnay ay tahay doorashada keliya ee xalaasha ah ee aan ka sugayno guddiga inay qabtaan. Hal meeloo xorta ah, doorashada xorta ah, hal meeloo oo aan ugu garaabayo guddigaa jirta, muddaxileedkooda wuxuu ku egyahay July. Marka caqabaday ku noqonaysaa tii aan ansixinnana waxay yidhaahdeen waxaan ku qaban karnaa Agost. Marka aniga waxaan qabaa muddadooda xataa inaan ayaga fursad siino, u kordhinno, si ayna caqabad ugu noqon, isaga hor imaanin sharcigii aan ansixinnay iyo jadwalka ay rabaan inay wax ku qabtaan si la isu waafajiyo. Waxaan ku qasbannahay guddiga annagaa markii horena u qabannay muddadan muddaxileedkooda golaha shacabka baarlamaankii sagaalaada ansixiyey. Haddana haddii aan shaqo rabno inaan u dirno oon u ansixinnay, waxaan lagama maarmaan ahayn wakhtiga ay sheegeen wakhti ay ku qaban karaan, ama 6 bilood oo kale ha noqoto ama sanad kale ha noqoto. Weliba dee araraa ku jirtay oo ah haddii COVID iyo caqabadaha kale ay xuseen aan aysan ay meesha ka bixin, wakhtiga laftirkooda ay hadda sheegeena wax iska bedeli karaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa guddiga aan ku noqonno oo ugu yaraan hal sano, 6 bilood ilaa hal sano aan muddaxileedkooda ugu darno oo aan u ansixinno. Tan kale, guddoomiye, waxaa lagama maarmaan ah warbixintii guddiga markaan dhegaystay, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, in aan laga maarmaynin marka aan bugaagtan soo akhrisanno inaan noogu yeerto oo su'aalo aan ka weydiinno waxyaabaha uu guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka uu uga baahan yahay, waxa ay ka qabteen. Jadwal qurux badan ay soo qoreen halkan, muddo gaaban ay doorasho qof iyo cod ah ku qaban karaan, laakiin xukuumadda oo shaqadan inay fuliso laga rabo xaggey wax u maraayaan? Wasiiru dowlihii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladdaba waa nala joogaan. Waa lagama maarmaan in ayagana waqti noo ballamiso marka aan akhrino, aan su'aalaha halkaan nooga soo baxayo aan ku weydiin karno. Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Mahadsanid.